Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo naga soo gaadhaya guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dad lagu xidhay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inuu badan yihiin dhalinyaro, kuwaasi oo la tilmaamaya gebi ahaanba inay qeyb ka ahaayeen dadkii dhibaatada ka ururinaya aaga Dawacaley iyo weliba wadada Haratirista ee dhanka Reserve Area waxaa loogu yeedhi jiray. Magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba nabadeedii sii laalmaysaa kadib markii beel ka mida beelahaasi halkaasi dega ay ku dhawaaqeen in wax heshiis ayna qaadanayna, sidoo kalena ay diyaaru yihiin dagaal ay la galaan kuwa kasoo horjeeda. Weliba waxa ay sheegeen inaysan weligood aysan u ogolaanin in ay jaan iyo cidhibba soo dhigaan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii lagula jiray kooxda Daacish ee ka dagaalamayay buuraha aan idhaahda Galgale iyo dhanka iyo Puntland ayaa la tilmaamayaa in cagta la mariyey, inkastoo xogo horle ay kasoo kordhayaan xogahaasi oo ah diyaaradihii dhowaan duqeynayay in qaar ka mida ay saanad military iyo weliba lacaga ku harqiyeen, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ka dambeeyeen wadamada Imaaraadka iyo weliba kuwo kale. Haddaba xogtaasi oo uu qarxiyey qaar ka mida mas-uuliyiin sarsare oo dhanka maamulka Puntland ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dagaal ka dhacay magaalada Luuq oo laba beelood oo walaalaha halkaasi ay ku dagaalameen iyo guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Africa, Suldaan Goni, oo aan isaga wax ka weydiin doono hadduu Rabbi imo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Kusoo dhowow bal Suldaan Goni.
Waa dhawa Fargodo, maasanta.
Haddii abahay kuusama ogol yahay, haddii aynu bal bilaawno, waxaynu ku bilaabanaa dhanka Puntland baynu ku bilaabaynaa. Waxaa la yidhi diyaaradihii maalinkii dhowta duqeynayay, diyaaradihii duqeynayay waxay la yimaadaan qorsho ah mar kaste oo ay wax duqeynayaan. Mar kaste wax duqeynayaan waxay dhihi ciidamada Puntland waxay leeyihiin meeshii waan duqeynay 6 saac oo mutawaatir ayaan meeshii la gelin bay dhihi. Waxaa la ogaadayba diyaaradahan qaarkoodba inay intay meesha degaan ay saarad military iyo lacag iyo adduun iyo raashin u wadaan iyo daawooyin. Arrintaas soo baxay, mas-uuliyiin reer Puntland aana ka hadlay. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Puntland inay khiyaano ka jirto waa dareemi kartaa. Ciidanka Puntland oo baashaalaya oo nimanka dhaga dhagta ku haya oo si fiican u socda, ee hal maalin ciidankii waxaa waaye eber laga dhigay. Dadku way yaabeen marka. Waxaa yidhi nimankan guul isdabajooga wadana ciidamada Puntland meel fiican wax marayeen, see hal mar nimanku soo kala firayeen? Waa la isweydiiyey. Hal mar 35 qofood oo saraakiil iyo military isugu jiro yaa nag laga dhigay.
Hub culus baa loo keenay
hub culusaa nimanka. Marka waxaa yidhi see wax u khaldameen? Dadku marka waxay isweydiinayaan meeshan yaa ku jiro nimankan, waa la hubeynaya. Haddii la isku dayo Daacish in la tirtiro, dad hubeynaya jiro, kuwa duqeynaya naftikooda wax hubeynaya. Marka khiyaano badana jirto iyo siyaasad badan oo isdabamarsana jirto. Waxaan isleeyahay marka buurahaas Calmiskaad waxay u baahan yihiin gurmad badan. Dowladda iyo maamul goboleedyada inay iska waardiyeystaan oo iska kaalmaystaan ayaa loo baahan yahay. In caalamku uusan doonayn in Soomaaliya waxaan ay ka dhamaadaan horta waa iska cad, wax iska cad waay, oo caalamku ma rabo in lasoo afjaro nimankan. Marka khiyaano badanaa jirto. Khiyaanadaas waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeyo wadamada reer galbeedka oo ayagu doonaynin in Soomaaliya cageeda isku istaagto, oo doonaya in buraas la qarxiyo, oo doonaya in dhaqaale halkaas laga raadsado, oo khiyaano badan markaasi sameynayo. Marka Fargodow, Puntland xaaladda ka socoto sida lagu soo afjaro way adkaan doontaa haddii aan maxaa la yidhaha garab badan aysan helin Puntland.
Waayahay, dhanka Ceergaba iyaga maxaa ka cusub ka soo cusboonaa?
Ceergaabo waxay leeyihiin howlo badanaa soo baxay. Berihii lasoo dhaafay nabad iyo waanwaanaa jirtay, labada qolona isku soo dhawaanayeen. Isku soo dhawaadkooda marka waxaa isbedelay nimanka la yihahdo Habar Jecle iyo Garxajis mid walba laba maroo kala duwan idaacadda la hadlay. Waxay yidhahdeen annagu wax nabad la yidhaahdo aad sheeg sheegaysaan ma naqaano, xabad ayaan idinka xignaa, Ceergaabana ma imaan kartaan, meel kale oo Somaliland joogtana ma imaan kartaan, wax aan xabad ahaynna idinma hayno. Marka nabaddii waxaa sheeg sheegaysaan idinka la iska sheeg sheegay. Taas marka dadku waa yaabeen. Markay labaduba iska daba hadleen arrintaas ay dhacday, odayaashiina ay nabad qaateen, ay soo dhaweeyeen. Waxaan is dhahay nin waxyaaba badanaa jiro oo qasan oo dadkan dad baa isku riixay. Marka Soomaalida meel u socota lama garanayo. Fargodow, dagaal ay usoo taagan yihiin ee dad fara badanana waxay leeyihin war nabadda hala qaato, bil Ramadana soo dhow oo 20 bir ay ka dhiman tahay, niman yahow dagaalka hala iska daayo oo nabaddaas hala iska qaato. Marka dadkan hub aruursi iyo sanad military iyo hebelaa soo gatay iyo niman la yihahdo Dubeys hadda Warsangeli ka tirsan oo hub soo iibsadaan arkay, oo hadda la dhahaya hadiiba Dubeyskaas aysan jiri lahayn nimanka Puntland xataa buraa Calmiskaad si fiican uma dagaalami lahayn ay leeyihin. Nimanka dagaalkii aad uga qayb qaateen, hubna waan soo gateen ay leeyihin, oo hadda dagaalka toos u geli rabaan. Marka xaalku ma sahlano sidaas leeyahay. Ceeri Gaabana xaaladeedu waa halis. Ciidamo badan oo dhanka iyo SSC Khaatumo ka yimidna way sii kusii dhawaanayeen.
Nimankan dhaartiya wadaan meel xunay wax ku dambeyn doonaan saan is leeyahay hadda se wax u socdaan. Marka Ilaahay xala keeno.
Waayahay, haddaan dul taagno dhanka iyo haddii eebbahay kuusuma ogol yahay magaalada Luuq dagaal ba ka dhacay, laba beelood oo walaala ah oo Soomaaliyeed ba halkaa ku dagaalamaya, in dhawaalana way ku dagaalamayeen, xala lagama gaadhin. Ayada xaggaas maxaad warka haysaa?
Hadda dagaalkan Luuq wuu soona noqday muddo fara badan. Maxaa la yidhahdaa, beelaha Mariixaan iyo Raxaweyn oo ayaa markaas meesha ku dagaalamaya. Mar walba dee magaalada waa isla degaa oo marka magaalada lama kala lahaan, dadku wada degan yihiin, laakiin mar walba dagaala ka dhaco. Waxa la isku haysta lama garanayo, suuqyada ganacsiga waxyaaba unaa la isku haystaa. Dagaalkan muddo 2 bil 3 bil ka hor oo mar dhacay, waatay xaaladdu xumaatay. Markii dambe maamulka Jubbaland iyo dhex galay, heshiisaa la qaatay, waa laisu keenay, nabadaa meesha ka dhacday. Haddana markaa dagaal kadib waa u bilowday. Marka magaalada Luuq waxay noqotay xabad ujoog, xabad ujoog. Mogtahay dadka isla degan oo haddana wada hubaysan wax ka dhib badan ma laha. Niman la yidhaha Reer Xasan oo aada u degan meeshaas ayaa nimanka Raxaweenka maalin bas arkaan oo dhagta ay isku hayaan. Marka waxaan is leeyahay dee meeshaasna culaad weyna ka jirto, xabadda noo socotaa, dhimashii dhaawac uu jiraa, magaalada waa laga barakacay, dhibaatadu way sii kordhaysaa. Si walbay noqoto, ani waxaan is leeyahay ummad Soomaaliyeed ee halakada haysato iyo dhibaatada hadda saaran ayay ka mid tahay. Dhan walba haddaa fiiriso waxba un ka holcaya. Dhankaa Hirshabelle haddaa aadid, dagaalkii socda, nimankii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa nimankii duqeyn iyo waxay isugu dareen iyo xabad toos ah. Godadkaa lagu dumiyey, niman godad ku dumaa loo tegay.
Kuwa godadka lagu dumiyey?
Kuwii AST.
Garta.
Marka nimanka godadku lagu dumiyey kuwana nool waa la soo qabtay. Waxaa yidhi waxaan maxaa nimanka haddaa aragtid hadde bahalo caadi ay noqdeenba see duurka ugu jireen. Dadka qofkaas marka nimankaas ka tirsan hadduu ka hor yimaado, qof caadi mu ekaba, wuu baahloobay. Markaasuu gaajo inta dishay asaga dhan wuxuu nooc kaloo noqday, wejigiisa xataa noocyo kale wa. Nimanka la soo qabtay arki lahayd si u yaalaan waa la yaabi lahayd. Marka niyo dagaal Soomaaliya dagaal iska socdo oo aan dhammaanayn, oo mid qabiil leh, oo mid maxaa la yidhahdaa argixisо leh, oo mid waa nooc kale leh, oo wejiyo badan leh ayaa ka socdo. Soomaalidana marka way daalaysaa, waa iska dagaalamaysaa mogi, nimankan oo lagu hubeeyaaba. Hadday noqon lahayd kooxaha AS, hadday noqon lahayd kuwaan Daacishta, waxa dhan waxa waaye qolooyina hubsiiya. Imaaraadka naftigeeda waa duqeyna lagu leeyahay, huboo siiya nimankan, hubsiya. Qadarta arkaysid oo saaxiibtiisa kaa dhigaysa way siisaa. Marka goormee adiga wadamada Khaliijka o dhan ma rabaan Soomaaliya in shidaal laga qodo. Turkiga wuxuu soo saaray in 50% shidaalkii la qoday oo macnaha caddayntiisa la helay, 50 ay dhiman tahay, hadda labada bil soo socoto 50-ka la dhamaystiri doono. Marka Soomaaliya haddii shidaal laga qodo, adduunka waa u soo jeesanaa mogta. Marka wadamada reer Khaliijka o dhan waxay diidan yihiin Soomaaliya shidaal laga qodo. Markaasay qolooyinkeega hoos ka soo buufinaya, waan duqeynana leeyihiin, hubkana u daadinaya. Taas dhibaatay keentay. Markaan waxaan leeyahay duqeynta la duqeynaya xataa naftigeeda culeys ay keenaysaa. Marmarka qaar yaan la duqeynaan dhihi lahaa, sababto waxaa waye waa la duqeynaya inta la yihahdaa hub caadi dhulka loogu tuuraaba, oo diyaaradaha inta loo soo dhaweeyaa dhowr kooxba lagu tuuro, kadibna waxaa baasha loo dhigaaba rasaas iyo hub loo dhigaa iyo dhaqaalo, markaas hub soo iibsanayan, ciidamo qoranaya. Taasna culeys weyn ay keentay. Marka ana waxaa le ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qajajac iyo kala tag ayaa faraha markaas ka saaray. Waxaan dhihi lahaa in saan si ka bedelan in wax loo dhigo oo ummadda qalbigooda shaqeeyo.
Waayahay, haddii aan u gudubno ninka lagu magacaabo Gooniyow, dhanka iyo Muqdisho, dowladnimada dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baryahan socod buu ku jiray, Xamse Cabdi Barre, xagee la marhaya magaalada Muqdisho? Maalinkii labaad bay xidhantaha laleeyahay dhanka suuqii weynaa ee Bakaaraha. Maxaa ugu dambeeyay?
Muqdisho horta maanta waxaa ugu daran guriga hooyooyinka ee dowladda la wareegtay maanta. Hooyooyinkiina qayb waxa la xiray iyo wax laga saaro ayay noqdeen. Xamse Cabdi Barre bil iyo bar ka hor amray in laga saaro dadka meesha. Waxaana tii ciidamada booliiskana fuliyay arrintii oo xalay 9 saac ay u daateenba guriga hooyooyinka. Hadda xiisadaa meesha ka taagan, hooyooyinka idaacada ka hadlayaan, waxay leeyihiin waa gurigii waa nagala saaray.
Qoladan maxay rabaan marka?
Qolada waxay leeyihiin wasaaradda waxaa ku shaqeynaysa leeyihiin wasaaradda haweenka. Wasaaradda haweenka Khadiija Almaqsumi ay degi doontaa leeyihiin, wasaaradda ku shaqeyn doonta meesha.
Waa ko.
Dee wasaaradda Haweenka de waa iska baxayaan, sababta wasaaraddan hadda la leeyahay wasaaradda
Haweenkuna? Maya, haweenku iyagu maxay rabaan?
Haweenka ayagaa dhistay meesha. Waxaa waaye guriga hooyooyinka haweenka iska lahaa ilaa waagi Siyaad Barre ilaa hadda ayagaa iskale guriga, ayagaa dhistay. Marka guriga hooyooyinka waa guri ay hooyooyin Soomaali dhisteen oo ayaga xafiisyo ku leeyihiin oo ayaga looga armiyo oo talada dalka iyo wixii aan hay-ada ka shaqeey wax dhan bes u ah.
Haddiiba tan arrimaha qoyska iyo wasiirada tan meesha la geynayo, tan gabadha meesha la geynayo, qoladan kale haweenka kasoo horjeeda ma si shacabiyano caadaan u degaynaa bay leeyihiin? Qaabka iyagu doodayaan maxay tahay?
Ayaga horta guriga hooyooyin Soomaalida dhasho dhistay guri dal iyo dibadba jiro. Guriga hooyooyinka la yidhaha weligiisu ahaan jiray waqtigii Siyaad Barre ilaa hadda.
Tan Hooyooyinka soo ka mid maaha marka?
Tan hooyooyinka ha ka mid ahaato, laakiin de ayadu wasaaradeeda wasaarad jirto ma aha, wasaarad la sameeyey waa hadda. Waqtiga Farmaajo iyo hadda iyo tii hore Xasan Sheekh, saddex ado 10 sano ka badan ma jirto wasaaradda xuquuqul insaanka haweenka hore ma jirin. Waagi Siyaad Barre ma jirin. Wasaaraddaas marka hadday wasaaradda hore u jirta ay ahaan lahayd, waxay lahaan lahayd meel wasaaradda ku shaqeyso oo ay saxay lahaan lahayd. Wasaaradihii marka dib laga sameeyo af Soomaaliga haba marka meel ku shaqeyso lama hayo.
Maxay rabaan marka iyagu?
Marka
Wasaarad hooyooyinka la dhahay rabaan miyaa marka?
Maya, ayago meesha aan gurigan inaa loogu imaan wasaaradda, haddii meel loo kireyna loo kireeyo, haddaa meel loo dhisaa loo dhiso.
Idinku maxaad ku samaysanaysaan marka haddaad haweentii?
Ya. Hooyooyinka gurigan waxay ku samaysanayaan shirarka ku qabsadaan guriga, qaarkoodna waa degan yihiin. Oo meeshan waxaa waaye gurigan waxaa waaye ilaa dal iyo dibid ayay dhaqaale iska aruuriyeen oo waagii Siyaad Barre dhisteen. Qaarkood waa dhinteen kuwa dhisay, qaarkoodna way nool yihiin. Marka dadka ku jiro hay'adaha ku jiro iyo kuwa gobolka Banaadir iyo dhammaan iyo haweenka dhan ku shiro gurigan shirka ku yeesho, ayagana xafiisyo ku leh. Marka dee waa haweenkaas gurigooda looguma tago. Marka saas ay koryoos waxaa leeyahay, marka waa inay ka baxaan oo waxaa ku shaqeynaya wasaaradda. Haddii la yihahdo ha laga siiyo qol ama meel ay ku shaqeyso ama xafiis haddii la dhaho waa macquul, laakiin dabaq dhan oo shan dabaq ah, guri dhan oo shan dabaq ah ama lix dabaq ah haddaad tirahdo ha laga baxa, ka waran? Wasaaradda wada qaadanaysa.
Marka waxaa amray Xamse Cabdibarre miya?
Xamsa amre kusoo celceliyay weliba dhowr mar oo kala duwan. Weliba Xamse aad ugu dhegnaay dhahan Xamse oo kaali najiid meesha naga qaad, annaga ma tegayne. Amarka marka isagoo ka yimid ra'iisul wasaaraha.
Maxaa marka uu haweenku ugu dhagan yahay? Isagu ma haweenku unbuu ka adag yahay?
Niyo haween iyo haween la'aanba wax la dhaafayo ma laha. Wax dhan waa la cunaaya. Waa magaalada Muqdisho meel kasta oo dhul dowladeed ahaa waa la cunaya. Tanna hadda dhul dowladeed ma ahino, haweenkaasaa gooni u lahaa. Shaqo kuma laha dowladda.
Bakaarax.
Iska boobeysaa. Bakaaraha wuxuu u xiran yahay canshuuro oo hay'adda NISA ay soo rogtay. Hay'adda NISA lacagay qaadaysa weli maaragta.
Waa ko.
Hay'ad NISA oo canshuur ka qaadayso shacab.
Ma tii Sirdoonkaa la?
Tii sirdoonka haa. Aa canshuur soo rogtay.
Ko.
Marka waxay dhahdaa anagoo canshuurta caadiga dowladda hoosaan bixinaay, canshuur NISA qaadaysa maan arkina, naga daayay dheh waxaas. Wixii waa las qabsaday. Suuq saasaa lagu xiray. Marka hadda shiraraa socda maanta iyo shalayba shiraraa socda, weli heshiis laguma gaarin. De marka dowladdu waxa waaye maxaa cunaya iska noqota. Wax walba waxaa waaye meel kasta lacagay ka raadaysa. Dadkan waa kacsan yihiin hadda, banaanbaxyo iyo dhibaatooyin iyo kuleel aa bilowday magaaladii. Dadkii oo dhaqaale ayagoon haysan hadda shilimaadka yar soo saari lahaayeen aa laleeyahay hala saaro. Ganacsada waaweyn hataa dii wax la saaro oo ayagu ma dareemayaan, laakiin ganacsada yaryarka Soomaalida inta badan ganacsada yaryar waa daily foodka soo saartaan. Dadka daily foodkooda haddii laga jara ka war maxay cunayaan? Wax macquul ma aha. Marka kacdoonka halkaas ka bilowday, kolba waxbaa uun lagu heshiin doonaa. Buuqan wuu sii badanaya hadda oo meelaha xiran iyo ganacsiyada wuu sii badanaya, xataa khudaarti imaanaysa xataa maanta magaalada Muqdisho aad umaysan imaanin sida horena ma aha. Marka dadka jahwareer ay ku jiraan farguda.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Inta ayna barnaamijka xidhin, bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyey? Waxaa laleeyahay dad baa la xidhxidhay ee amni darre ka waday dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad is leedahay?
Walaa horta dadka la xirxiray intooda badan dad shacab waay. Dowlad deegaanka markaan waagii hore dad dhib wado ama dad dagaal sameeyey ay la tacaali jireen, hadda dad shacab ay bilaabay inay xiraan. Nin waxaa arkaynaa saakay ka calacalaya isagoo magaalada iska joogo, gaarigiis shidaal u doontay, shidaalka feel ugu jiro, in lagu bilaabo jirdil oo ilig laga tuuri gaaro, iligta ay liqliqanayso. Dee waraandhaha taliyaan la hadlaaya idaaya intaan dhahay oo taliyihii xataa inaan la hadlay lii diiday, feer lagu bilaabay meesha laga soo saaray. Markaan waxaas dho yiri muwaadin maba tiidi nin dhulkaan adi malihid, dhulaa leedahay raadso, maadaama dee lagu dhibaateynayo. Waxaa kaloo jirta reer Dhagax Buur ayaa beryahan ayagan ku socdeen, maxaa la yidhaha, xarig fara badan oo taliya Gafeedha iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha booliiska ayaa lagu eedeynaya. Xarshin iyo Yoocaal iyo Dacwaaley ilaa Harta Sheekha meesha la yidhaha ayadana beesha Isaaqa lagu ugaarsana ayagana meelahaas. Wixii beesha Isaaq gaar ahaan Carab u dhashay ayagana shabaqa lagu ridaya, shabaqlaha lagu ridaya, xabsigaa loo taxaabaya. Marka ninka Gafeedha beryahan calaa calaa kasoo yeeraya dhankiisa, dadku waxay leeyihin ninka eber buu naga dhigay, xabsidoo nagu guraya, uuna jirdila, waxaan ka hadlayno ma garanayno, sirdoona nagu dhex samaystay, xaalku waa nagu adagyahay, ilaa Balgubadlaa dadka lagu soo xirxiraa leeyahay oo xaalku jahwareer noqdo. Marka cabsida meeshaas ka jirto iyo xarigaas oo wax maalmihii lasoo dhaaf soo kordhayay, waxaana qoorta loo saaray taliya Gafeedha iyo Cagjar oo raalli uga ah arrintaasna. Waxaan dhihi lahaa bal dib ha loo fiiriyo calaa calkaa dadka shacabka kasoo yeeray hala dabagalo, dhibaatada dadka lagu hayana halaga daayo, sabab dadkaada shacabka shacab waaye. Shacabkuna waxa waaye qofkii wax laga shakiyo ama wax lagu ogaado in la baaro waa xaq oo markaas ay u leeyihiin maamulka ama dowladda, laakiin waxaan waxba geysanin in la iska qabto oo la iska beegsado ama xabsida lagu guro. Sida hadda la sheegaya dad badan oo ganacsata xataa la xiray oo intooda badan aan markaasi waxba lagu hayn. Maxamed Cabdi Biixi nin la yiraahdo kaleeto oo ganacsada ka ah deegaanka Xarshin xabsiga ku jira dhowr habeen, isagana waa nin iska ganacsado. Waxaa la yidhi waxaad ka mid ahayd kooxii Dacwaale weeraray ayaa ka mid ahayd. Wuu yaaban yahay marka xuley warni aan wax ma weeraray, nin ganacsada ah Xarshinna waa laga yaqaanaa, Jigjiga iyo Xarshin inta udhexaysana ganacsigaan ka sameeya, weligay maxaa waaye isha kuma nimankaas kuma biirin, waxaas ma jirtaa la yidhi saaxib. Hadda muddo 5 beri ka badan xabsigoo leynta ku cabaya. Rag kaloo fara badan ayagana haween ku jiraan xataa xabsiga loo guray beryaha. Marka waxaa waaye dowlad deegaanka waxaa kacsan nin la yidhahdo Gafeydhe oo ciduu arko maaragtay xabsiga dhigaya.
Wixii kasoo kordha marka waa ogaan doonaa, Faruk.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu duudanba u kulmi doono mid kamid la madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.